Tiin waa wada ku gaajoonaysaan, been baa laga akhriyey, ma fahamtay? Garxajiska waxaa ka xun aan ku arkay, reerka keliya ugu xun Garxajiska inta Habar Yunista ugu xun, waana sii kala xigaan oo kala darajooyin bay leeyihin. Waa baranbaro, waa quraanjo, waa Habar Yunista ku jirta, waa xashiish, waa kudaafad. Ka dowladda ka ku jira dowladda ka kalu ka ilaalinaysa yaana horumar gaadhi ama ka kale kaa keen adeerkaa kaa xigsan adaa ku jire. Wuu cabiidsanayaa walaalkii, wuu cabiidsanayaa oo gumaysanayaa, waa waxaa soo midhan.
Siciidow.
Aryaa, ninkaagan hadlayay.
Gebigooda wada Soomaali.
Waxa weeye imika waxaan leeyahay, waxa weeye, assalaamu calaykum. Website anaa soo samaysanay, cidna naga turjumayso, ma garat? Dowladdeena annagaa soo samaysanay. Waxa weeye, waxaa ku soo tacabkeeni, codkeeni, audienceeni, platformkeeni, wejiyaasheeni, mediaheeni, dhaqaalaheeni. Marka haddaan doonay dadkeena aan khidmad aan khaadimad u noqonin, maxaa laga dhahaa Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya khaadim alxarameyn ashariifeyn?
Su'aalaha.
Khaadim shacabkiisa, khaadimku shacabkiisa wuxuu yahay khaadim. Ma garat?
Maxamed, ninka waa laga qabo, ma Burcu ka soo
Fahamtay? Marka waxa weeye, waar Galmuud dhallaa ku dhashay baan ku leeyahay horta dadka Galmuud.
Cayna reer Daniya.
Habeen adil waa waxaa soo midho weeyaan dadka. Ma fahamtay? Walaal, haddaan madaxweynuhu u shaqaynay dadkiisii iyo wuxuu u ballan qaaday iyo wuxuu aan ku caawinaynin iyo dadkii shaqaala iminka, yani waxyaalihii mucjisooyinkan indhaha ku arkay.
War hay, su'aal ma ku weydiiyey, Siciidow? Dowladdu way habranaysaa, basteeda way jilicsantay.
Dowladdu ma habranayso, waa inay shaqaynaysaa, laakiin dadka ku hareeraysan baa isla markiiba calooshooda ku fikiray. Waxaa ag hararaha Cabdiraxmaan Ciro joogo dhan baa calooshooda ku shaqeeyay dee bariiska cuni lahaayeen. Taasaa reality. Waxbaan hadal qarin maayo. I'm not going to hide the reality. Kuwaasaa arladii walaaqay.
Waa kuwa ka
Oo waxay arkeen wax diyaara.
Ma kuwa magacaabay?
Madaxweynuhu isagu han buu leeyahay, magac buu ka tegaya, taariikh buu ka tegayaa, ma garatay? Isagu wuxuu doonaya meesha sharaf ku tago, sharaf kaga baxo. Laakiin kuwa meesha alladii qurmiyey ee maanta diiraddu ku jirto ee shacabku ka sheekeynayo oo waxaa meesha jooga la doonaya magacaabay dhammaantoodba waxaa ku hararsan. Ma garatay? Waxa weeyaan, haddaan qorinkeenu aan ku qorin aan xor ahayn, dee dal ma haysano, aan iska dumina, Soomaaliya ku biirno. Haddaan lacagteena aan lugeynayno, meesha tegno, xor ahayn, aan meesha tegno, dal kasta tegno, aan xor ku ahayn, dee dal ma haysano, aan Soomaaliya ku biirno. Haddaan fikirkeena annagu gudbinayno, annagoo reer Somaliland ciddan u gudbinayno, aan doono halkaa ka hadlay, media laga hadlayo aan ahayn, dee aan iska soo xidhno Somaliland, aan Soomaaliya ku biirno. Haddaan aragtideeda anigoo Siciid Hayba oo Maxamed la hadlayo aan gudbinayo, yaa oo muwaatina oo reer Somaliland oo dad ka cadhoonayaan, dee aan iska soo xidhno Somaliland, aan Soomaaliya ku biirno. Yaan been isku sheegin. Get the fuck out from here. Been yaan isku soo sheegin meesha. Riwaayad iyo khaakuwa iyo noolo noolo ku noolo isku meeraysano, axsaab faalsaa la soo sameeyo. U sheegaan leeyahay dadkii taageerayaashii xisbiga Wadani soo taageeray, ku soo taagay Sacda doonayay, iyo dadkii tuugta ee dalka cunay ee boobe ee Kulmiye iyo saraakiisha. Anigu imika dhan madaxweynaha jodha isla markiiba soo dadkii wax boobay oo dhan soo wada qaqaban lahaa, aan xabsiga u taxaabin lahaa. Ugu horreeya Muuse Bixi, ugu horreeya Inanka, ugu horreeya xanaashiirtii dalka boobtay, sharkadaha iyo dadka la xisaab loo xisaabin lahaa. Kaalay adeer, halkan halkaa ka keentay dhaqaalaha, halkaa ka keentay lacagta, halkaa ka keentay, la xisaabiya. Intaasaa joogtay, xilligaasaa shirkad samaysatay, taariikhdaasaa samaystay, intaasoo malaayiin maxaa ka kuu geliyey? Waa inuu dowladdu baadha bankiyaasha dadka ku jira, dadka magaranaysa dibiray ee naxay ee magaranaysa. Waxaan ogay sootalkoo dhuuman oo magaranaysa 35 kiila, waxaan aragnay isagoo ka baxay meesha isagoo 150 kiila. Halee ka keena waxaas? Minayna la ka hada? Where you bring all this money? Waa xisaab baa jira. Laakiin inta durbaada lagu bilaabay oo la leeyahay may kursiga ma fadhiistaa, raali geliya dadkaasiya, iska daa, ha joogeen, ma ha joogin ha.
Adoo kasoo dhig ummadda inay hadashay rabtaa, maxaa khaldan?
Marka waxa weeye inaad haddana waqtiga dhigaa doonaye waan kuu sheegay inaad maalin horena waxaan ku yidhi maalin marka dambe markaa insha Allah hadal.
Inanta hala hadlina, Siciid, Siciid.
Dee ma inaad
Ma ila tan waan u fiirsaday.
Hala hadlin.
Ma dumar oo dhan waan nacabe, dumar oo dhan anu mina afka marka soo ila soo hadal aan noqday dadka raaliya dumar dadka sharaf ku jiray. Ma fahamtay? Marka waxa weeye reality baa meesha jira. Waddankeenu wuxuu marayaa marxalad. Liibaanna waa laga gardarooday. Liibaan baart buu ka ahaa dowladdan, wuu soo taageeray. Waxayd in la maamuuso, waxayd in shukran la idhaaho, waa dadaashay in la idhaaho. Dad badan baa qurba jooga aan doonaynin mashaariic. Dadka 35% dadkan arkayo xooggiina ee meelahan soo gala Waxa weeye mashaariic baa moodaysa inay jiraan. Mashaariic baa dowladda laga helaa, mashaariic bay ka hadlayaan. Mashaariic haddaba meesha ma taale, waa mashaariic yar oo ay Imaaraadku soo qaaday maalintii dhaweyd bixiyey. Wax mashaariica oo iminka furmay meesha ma jirto. Heegadii baa meesha walaaqday oo lacagta cuntay oo mashaariicdii oo dhan sii boobtay oo wax kastaba sii magaranaysa xaaluftay. Baabuurtii madaxtooyada taalee 70 gaari baa laamkii la laayay, meel jan iyo cidhib ay dhigan lama hayo oo dowladdu lahayd iyo kheyradii lama hayo. Ma garata? Ceebooyin badan baa jira. Marka mashaariicda yaryar ee iminka madaxweynuhu soo furfurayo oo qof kastaba hadduu leeyahay waxaan doonaya qayb ka ahaado, dee okay, proposalkaaga soo qor, warqadaada soo qor, dalabkaaga soo qor, howshaas soo qor, howshaasaan hayaa, qadimo dadkiina qurba jooga. Laakiin mashruuc baa la cunay, hebel baa qaatay, hebel baa qaatay, dee hebel Ilahay baa qoray, baa qoray. Jacalna kulli daabatin cala wajhi al-ardi laha risqaha fi kulli makaan. Ilahay baa qoray, adigu maad qorin. Waxa weeyaan in layska hadlo ma fiicna. Dowladda waa la dhaliili karayaa, laakiin xooggeeda ogaada. Wax cusub oo imika baxa, miinooyin baa loo dhiga meesha. Maalintii dhawaadee macawiista, qoladii meesha marayay, macawiista ee marayay, ciidankii macawiista ee marayay, macnaheedu ma taqaana dadka macawiista wuxuu marayay maxay ahayd? Muuse waxaad noo dhiibtay dowladdii qarankii Soomaaliya 35-ka sane xidhneed, waxaad noo dhiibtay macawiis iyo qoryo iyo dad kaba kala kaana sidatay. Message ku socotay ahayd isaga dad weynaha caalamka la tusayay. Wagaat marka waxa weye dowladduna idinkuna saa hoo dhaliila hanaa magaranaysa ataaganina way leedahay khaladaad. Waa dowlad iminka timi cusub, waqti bay u baahan tahay. Waqtigaa waa la suginaa ilaa intuu iyagu arki doono isbeddelka. Laakiin idinkuna xaq baad u leedahay, qurba jooga waa soo taageertay, taa waa ku mahadsantihin, waana lagu ixtiraamaya. Dadka gudaha jooga, dadka anigu la hadli maayo, dadka waa la weli nin injineera meel u sawiro yidhi halkaa raaca. Laakiin mahad waxa u leh oo shukri u leh oo qurba joog ka dabadda jooga, rag iyo dumar, aad baad ugu mahadsantihin dowladda Abdiraxmaan soo taageertay. Laakiin wixii laga filayay lama hayo iminka. Isuguu leeyahay madaxweynuhu waqti siiya. Okay, waan isku siinaynaa waqti sanad. Noo soo sheeg madaxweyne, waa ogahay halkan dad baa jooga madaxtooyada oo maqlayaan, noo soo sheeg.
Siciid odaga raaliya.
Waxa uu narkaada ii kaadi inaad hadalka mudiga yara cunaa. Siciidow, ma soo qaabta?
Walaal, waa iska baxay si Dadka
Dhiirnaas. Dhiirnaas may ku shushubaan ka yar horeysana ku shushubay sii daa, adigaa doonay hadal.
Horta inaad anigu sidaan u arko xukuumaddu haddii xataa inta ninka badan la sugo saasunbaa lagu dhamaysanayaa. Sababtuna waxa weeyaan meeshan dee raggan waa raggii wadanka xoreystay. Hortay nimankan reer Kulmiye waa raggii Cabdiraxmaan oo dalka gacanta ku qabtay, dalka ka saaray. Marka run la doonayo dee dub loo raaco, waxba layskama qariyo, indhaa layskama tiro, moogtay. Dadkana nabeela lama doonto, maadaama raggu raggaa yihiin oo rag rug cadaaya yihiin oo dee ay ku Somaliland majoritygeeduna u aaminsan yihiin mujaahidiintii dalkan. Hortay madaxtooyada sawir waa loo tegi karaa, Cirana video waa lala soo duubi karaa, laakiin wax kaloo laga bedeli karaa ma jirto. Wayna caddahay, inta doontid sug, inta doontid samir, haddaad doontid qayli, culayska ugu badan reer Kulmiyaa la saarayaa, iyaga madaxa la isku wada gelinaya. Iminka social mediaha keliya too fiirso, ayagiibaa madaxa iskula jira, Kulmiyihii baaba isaga siboodgaraynaya. Sababta Kulmiyihii eeg, xusbi dhacay, xusbi soo baxay oo xisbi xaakina sabab uu difaaca ma taalo. Sababta u difaacaya waxa weeye shaqadiisii baa shaqo kale loogu sii daray, xaqna umuu lahayn. Adduunka marka la tartamo, wadankana ku noole baarlamaan baa codaya. Baarlamaankii hore hadduu dhaco, kuwa kala yimaadaa shaqada wadagala. Wixii wasiire arrimaha sare maaha, laakiin inta hoosoo dhan dad cusub baa la keenaa, dhig cusub baa lagu shuba dowladda dee, oo dowlad cusub iyo system cusub iyo nidaam cusub baa gala. Waar waad aragtay madaxtooyada hagaajinteedii, decorationkeedii, waxeedii, dad baa saa walaaqayo haysta, nidaam male, kala dambeyn male, waa meel saa laysku hor iyo daba marayo. Soo markaa ninka sugaya Cabdiraxmaan Cirana wuxuu waxaan u sameynaya waxa weeyaan doorasho dambe uma socdo, sharaxaad dambe danka ma laha, isaga afkiisa ka sheegay. Ninka ku fikiraya hami baa gelaya, no, hami ma gelayo. Shantaasuu dhamaysanaya, haddii Ilaahay gaarsiiyo xataa ku kordhisan maayo, wayn arki doonaa, maba laba kartideedaba aadiroo dhaltay uu iska tegaya. Markaan waxaan odhan lahaa inta la xiiq lahaa ee meelaha laydugu sum, iminkana sunbaaba sii dheeriyen, jeel laysgeeyo, in laysjirdilo.
Walaalow, nin walow wadaniya waa tacab khasaartay. Haddii Ilaahay deegaamada aad kasoo jeedid nin walaba mashaariic kaasiiya qaado, laakiin ha sugin inta nin reer Kulmiya lagu eriyo. Inaad waxa tusaale kugu filan ragga dhowrka ah ee Khadar Dhukur ka mid yahay, shaqaale ayuu wada siiyaa, wada Kulmiyuu wada siiyaa, dub wada raaca. Shaqaale ayaa la wada siiya, jufada Cire hoose ayaa la geliyaa meesha hadday ugu badato oo kaarka Cabdiraxmaan Cire ku gala. Waa jufadiisa hoose hoose. Marka Garxajis intaasoo jeer laga dego ayaa labiyo saddex iyo afar laga soo helaya. Inta kale laakiin waa dadkii kale. Maxaa keenaya meeshan? De rag baa banaystay walaalo, weligeedba jiqi jira. Haddii iskuday uu sameeyana dumitaan bay ka xigaan, qoriga qaadanayaan. Nina iska dumin maayo walaalkaba, inuu gacan ku qaato iyo inuu ordo toona ma rabo. Kuwan kale ee reer Wadanina waa la ogyihin inaanay waxba sameyneyninoo iyaga culayska la saaraya. Oo dee waxa lagaga dhigay miskiin baa miskiin cuskada lema maqashay, tabti baa lagaga dhigay reer Wadani. Soo markaa anigu rajada kama qabo. Qof walba samir leh oo waa la sugi karaa, waqtigu haddaba wuu socdaa oo sanadkii hadda dhashay baaba dhammaadaba, waynu sugi doonaa, laakiin wax isbedelayaa ma jiraan. Ku socda.
Dhiirrow, sii daa. Waa dhiirrow, soo dhowow.
Maxamedow.
Sii daa, dhiirro ma joogaa, hadal naader.
Haa, war waan ku salaamay saaxiib Maxamedow, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum. Inta xagga sare saaranba, inta hoosta joogto, asalaamu calaykum. Waan leeyahay salaamta islaamka. Niyow dee anu waxaan qabaa heer Wadani maxaa dee xukunkii idinkaa maanta haysta, madaxdii waa fuusheen, kursigii sareeya haystaan, haddana wax ma calacaa kan
Aduu qolabaa tahay naader?
Anugu heer Kulmiyaan ahay, Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye reer ma abar walbaa timse habar jecla?
Subariyadda.
Ah, Suuriyadda, sii daa naader, sii daa Suuriyadda.
Haa, marka inaad er Maxamedow dee ma noo yaro banaysaan, weli mucaarid baa tiidin, mucaaradkii ya, annaga shaqadan lahayna shaqadiinni way soo dhawaatay.
War may meesha weli maxaa idinka haysto? Meesha caadi maaha, weli idinka weeyi.
Saaxiibkii Siciidna igu salaam. Siciidow, qadar baynu wada joogi jirnay marka sarkaalka ayada waan ku garanayaa.
Dhegeyso Inaadan dhegeyso.
Siciid waan garanayaa.
Maya, horta dhegeyso inaadan meesha
Siciido, marka sarkaalka ee qadar ka waran.
Maya, horta dhegeyso, maya, horta inaadan dhegeyso. Meesha Muusa tegay ee cid kaloo tagtay ma jirto, waa Muuse oo keliya. In Cali Bila waa joogaa, shaqaale waa joogaan, dhammaan waa la joogaa. Muuse unbaa salaad habeenkii subaxiina wuu yimaadaa, cas galabkiina marka goor dambe noqota wuu ka carraaba, gurigiisu tagaa mooyaane.
Oo Muuse xaguu teginaade?
Meesha wax kaloo isbedelay ma jirto, koobigiisii baa fadhiistay meesha.
Muuse meesha kaadidiisuu soo cabay.
Ha, kaadidiisu shacbu uu fadhiyayaa meesha.
Xaguu teginaadeen? Baasaboor male ya, meesha waa usoo dhibaatooday, meesha wuu ilaalinaya odayga waa la ilaalinaya. Xaguu tagaa? Wuxuu yidhi rabshadan yareeya nimayo, annaga wuxuu nagu yidhi niyo joojiya rabaaskan iyo waxan wadanka ka daaya ciyaarta, dib baan ugu fadhiisanayba, ma garata.
Wuxuu amray waqti Muuse in dadka TikTokta ka hadla, Kulmiye magaciisa ku hadla, qayliya ay joojiyaan baa layidhi. Ma daawatay?
Ha, joojiya yiri qaylada anagu qaylada iska diid hadda maxaafid baan nahay baan Marka anagu maxaafid baan nahayba.
Ma samayn kartaa ma waayo isaga madaxweynaha.
Marka idinkana qaylada yareeya dee, kursiga ugu sare meesha ma dacaam maxaad doonaysin? Cidina dacaam ma cunaysin ma shanay xagga qaybta dacaamta ayaa wayni soo gaadhay sugidii.
Gacanku Weli idinkaa fadhiya laakiin.
Waxaanu fadhinaa annaga waxaanu fadhinaa ma jirtay ya, wixii baa idinkaas ku qaatay, wixii baa idinkaas ku qaatay inay wada gaari mayso. Bismillah dhah waxaan ya, anu waxaan odhan lahaa degdegina mashruuciina waa diidaysaan, mashruuciintiina waxaa leedihiin maya ayaa la xidhin qolkii cale. Daba maxaad doonaysaa? Annaga noo hana noo xidho bankaana loo xidho, ma garanaysaa? Ee iisoo Wajaalay usoo bedela xagga maanu leenaha, mashaariicdii baa diiday ya.
Waaba la xidhaya kaasi loo sheegay.
Balay baa la yidhi qoda, waana balay baa la yidhi qoda, markaasaa diideen. Kan imanka laga qoray Gabiley waxa laga waday Ood Weyne, waa diideen. Waxa tirahda mayana carruurta nagaga dhacaysa, ma garata. Marka mashaariicdiina qaadan garan maysan, waxa mashaariicdana naga qaadanayna dee halkaa ka qayliya una waxaa tirahdaa anu Muusaa jooga, Muusaa jooga, Muusaa ka dhex hadlaya ya. Marka aniyo anu waxaan odhan lahaa dee sigoo in ergi doontaane ya, waxba annaga na soo eeginay ya, iska yara safra waxoogay wax walba.
Masarta ka waran, buuggii kamasarta ka waran, Suldaan?
Maxaa tiri naader?
Xabuubta iyo kamasarta iyo muuska.
Taa waa lagu qoray haddaama qofaa iga dhinta dee waa kii Buur Madow ayaantii lahaa ee markii dambena ooyey. Yaa Buur Madow ma arkaysa waxa ka dhacay ayaantii dhowey? Markiiba waa saambuusa lagu soo qoray. Markii dambena wuxuu yidhi yaa ka dambeeyey dagaalka? Waa ka qaraxday hoostiisa, waa ka dhacday xabaddu. Yaa 30 baa laga dilay mise waxa laga dilay 40. Yaa marka anugu farsamo ayaa lagu socdaa meeshan, laysma waalo. Markaa iswaalina ba buurtii dib ugu noqda dee, buurtii dib ugu noqdo halkaa.
Haddii biisada idinka ka warrama, mala qabin.
Halkaa in adeer inan baa tahay, adiga kuu jawaabi waayo inantaydi waa hablaha
Warheedhe, warheedhe, horta niyow meesha waa runo. Idinku weli waxaa ku macaarad waxa xadhig baa laydinku geejin, weli xadhig laydinkuma geejin. Saaxiibkiin baa hesheen, Allah idin barakeeyo, idinkaaba idin rooyahay. Annaga waxaabuna yidhi ilaa qoladaa soo kaxaysateen albaabka cidba ma furayso. Waa in oday yiro haddaad oday habar awalaad heshid, waxaad tahay nin helay xabad dahaba al dhagax inta lagu dahabaad heshay, waad soo qaadanaysa. Markaasi albaabka lagu ballaqayo, asaa lagu leeyahay soo gal, ah, soo dhawow nusbeeridiiba ma garatay? Marka Allah idin barakeey, Allah idin barakeey. Waa dhiirano ma joogtaa?
Maanta muku dhex seexday TikTok isagaa ku jira.
Ah, waa dhex seexday. Ah.
Muuna soo joogaa.
Waa joogaa. Bal warrama. Siciid Haybe waan dhegeysanayey. Muna soo dhawoobay walaalo, iyo dhammaan hablaha waan soo dhaweynaya ku shukriyo dhammaan. Waxaa jirta Ismaan Cumar Dool waa nin aad garxajisnimada ugu suntan oo liiban oo kalaayo weliba kasii jecel oo af iyo adinkiisuba gaaban yihiinoo ninka la idhaahdo Cirana de usoo halgamay. Dabeeto maalintuu Shire Coli soo degayey ba isna uu soo degayey. Ismaan Cumar Dool waa la garanayaa meel de guddoomiyihii qurba joogtana wuu ahaa, ragga ugu hadalka adkaana wuu ahaa, raggii de fagaarayaasha hadalka jeedinaya laga baqanaya wuu ahaa, ee ninkii Musabixi xidhiyey buu ahaa. Dabeeto inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maalinta Muuse lasoo dhaweynay, Shire lasoo dhaweynaysna waa lasoo galbiyey, VIP da la geliya. Lolololololololo. Cusmaan Cumar Dool baa iska soo dego, VIP waa laga soo turanturay, airportka waa laga soo turanturay, waxan waa laga soo turanturay. Waar anagii alaabteeda xagga noo kala wadaa, waar naga kala daayay, war wuu yaabay. Waxaas oo dhammi way wada garanayaan, waa dowladda kale lama turanturaynayn, laakiin de waa rogcadaayadii waa lahaa wadani ee waxaan shubayey, waxaan shubayey. Dabeeto wuxuu soo qoray abti Muuse de xukun kumul kala wareegnay, shaqadii waa joogtaaye dee la saayir. Waana runtii dee waxaa la iska ogyahay meel kasta iyo xafiis kasta iyo goob kasta iyo geed kastaba Muuse Bixi in uu shaqaalihiisu joogo, isagii si dadban u joogo oo de adeera un meesha tegey adeerkeenani. War malaa qaramayntii baaba laynoo qaatay inaan madaxtooyada ku darnay, malaa aanu idhaahno aanu qaramayna tanna oo meesha de loo kufiyaa bay ahayd. Laakiin de adeera Cabdicadde, Cabdicadde de waxaa fahmi maayo walaa. Cabdicadde waa lagu taakelin balaaya kula ciir dhannaata, ciir buu soo cabay adeerkeen moogta. Markaa Muuse Bixi waxaan leenahay waxaan aad waddo iyo filinkan aad waddo abti de abta haddaad qofka adkaata abta wax laga kacay. Garxaajis waa adigan arkayo luquntaadu taagantay, nin kaa celiyo oo dee waxaan ku uri kaa muquniyo oo meel kaa mariyana maad helin oo saaxiibkaabaad heshay. Wixii aad dhufdhufanaysay maalintaad madaxtooyada aad xilka ku wareejinaysay, xil maahan, maalinta deynta ku wareejinaysay 360-ka milyan, wixii aad leed soo kaco ora fagaaraha kor bay hadaa lagu dhaariye. Wadh maalinta iigu naxdinta badneed maalintaas ahayd. Siciid Haybo meesha guryaha jooga waa
Waa dhiirino maalintu jiidayba.
Waxaan u malaynayaa maalinka feedhihiisu tirsanaya wuu sii tijaabin. Ilaa ka horna waa ka yidhi garoonka iskugu keekee buu ku yidhi moogta.
Ha, aynu isba galle.
Afarta geel aynu bobna buu yidhi, aanu iska labal sukeekay buu yidhi, wuu tursamay.
Wallaahi Muuse.
Horta waan salaamaya.
Maxamedow, waan ku Salaamay walaal.
saaxiib. Maxamed, waan ku salaamaya horta.
Wallahi ka soo raysay.
Daweele Soomaaliya la xusay.
Xuseenaa ka soo horreeyey, Maxamedow.
Male, wallahi munaa kaa soo horreysay.
Odaygii dhammaaba.
Sii daynaa.
Haye haye haye.
Mutaas ma aniga walaal? Se muna muna.
Muna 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 siinaya muna farta.
Okay.
Maalintii dhaweed Maxamed oo ID meyga la xusayey baa Cabdiraxmaan saasuu isleeyahay Muuse inankan adarka u ahaa afku cirka u taagayaa, dhuuntii oo dhan wuu dallacay.
Inankii Cabdiraxmaan uu isku guda dhaco, xan baa lala wareegaa, qoortii rad buu sidaa leeyahay, kursigiiba uu ka qaaday qoortiio Muusuu la dhinac dhigay, Muusena wuu isma loodinayo. Inankii Cabdiraxmaanna waa la kala jeediyey. Anigu waan yaa waxaan leeyahay, madaxweynaha maxaa ka qaldan? Ma dhagiibu soo ilaabay saaka? Yaa waa maxay dhegtan u lalanayaa? Sawka Muuse waa afka taagay, war waa madaxweyne soo noqo, fideoga hoostiisii baan ka leeyay. Marka anigu Muuse beri hore idiin sheegay, Muuse caano dameeraad iyo caano idaad ma cabin, caano geel buu cabo. Intuu dhuunta qaloocinayana gaabaragga waay hawaduu ku maqan yahay. Marka walaal, Muuse ayna xukumaya, iska aamina. Habarar Muuse soo dhowow baa leeyahay anigu.
Weligeed ba saka taagadaa soo dhac.
Ama Ilyaas mid daba laga horeeya inaad arag.
Maxamedow, waan ku salaamaya marka hore niyo guddoomiye caqilka, aad baan kuu salaamaya si wanaagsan barnaamijka u daadahaynayso, aad baad u mahadsan tahay iyo saad isoo qabatay adeer. Horta niyow labun baan anu ka hadlayaa. Mid waxa weeyaan sunta inagu cusub ee waddanka ku cusub ee waxa weeyaan dadka marka la xidho, markuu soo baxo muddo kadib qofkii uu xanuunsanayo, kadib markaa uu xanuunsadana, anugu waxaan u soo joogay inaan wax isku nahay oo sirdoon ahaa ayaa inta la xidhay maxaana uu qabay.
Goorma ahayd? Goorma ahayd?
Waxay ahayd, Maxamedow, dhowaan bay ahayd waxa ka ku ahaa macaan buu lahaa, xitaa dawooyinkii waa inaan Ibraahim Caydiid uu ka hadlay uu lahaa macaa isagoo qof ya.
Goorma ahayd? Goorma ahayd? Goorma ahayd inaad arag? Goorma ahayd?
Iminka bil baa ka soo wareegtay, dee waa dhowaan weeyaan, bil baa ka soo wareegtay iminka meydkiisi inaade waa la aasay, reerkooda way aasay.
Goorta la siino Goorta la siino goorma ahayd?
Ma garatay? Dee waxaa bil baaba ka soo wareegtay baa waxa wuxuu xidhnaaba 2-3 wiig buu xidhnaaba gebigiisuba. Markii dambe waa la soo daayey, kadib muddo dabadeed beerkiibuu soo tufayba. Dhiiggaad sheegaysaan iminka liibanaad ku sheegaysaan oo kale ayaa ka yimid, kadib beerkiibuu soo tufay, inankii sidii buu ku dhintay adigu calaa kulli xaal.
Ninkii waa la Waa la dilay, waaba la sameeyey kaane midyuu ka hadli jiray.
In adeer niyow kamuu hadli jirin, aduu sirdoon buu ahaa in adeer, ma garanaysaa?
Sirdoon baa
Aynu doonto qaybiye in adeer kadib taasaa dhacday. Marka niyow waxa dhibtu waxay ka taallaaba qofkii la xidhaba, cidduu doona ha ahaado, amba siyaasi ha ahaado, amba muwaadin ha ahaado, amba dee ciidan ha ahaado, qofkii marka la xidhaba dee haddii marka la soo daayo uu dhimanayo, dee in adeer dowladdan waxay la timid anugu aad baan horta uga muradilacsan, aad baan uga xumay.
Maxamed, qolamaa Qolamaa qolamaa
Maxaa sunta in adeer anu waxaan nin suweera waranay, in adeer nin suweera waranay.
Ma qabtaa inay suntan yahaydba oo la xitaa dowladdii hore ee Maxamed Ali sunayso sunta wax la hayay ahayd?
In adeer horta dowladdii hore anugu sidaa uguma sii ogeyn inaysun ku jirto, anugu ma hubataa, laakiin Maxamed Abi waa kii hirkii Heritage markii la sii daayey, hirkii Heritage waa kii ka hadlayay isagoo caafimaad qaba in adeer, isagoo hirkii Heritage waa kii ka hadlayay isagoo caafimaad qaba, ay macaa tageen isaga iyo Cali gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waa kuwii meesha wada joogay, waa kii caafimaad qabay in adeer taa.
Maxamed Maxamed Abi Kadib baa la xidhay. Markuu taa ka yimi baa la xidhay.
May, waa markii la soo daayay kadib uu Heritage tagay niyow.
No, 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 no.
Heritage baa ka dambeysay. No, bal u fiirsa hadda aduu. Heritage baa ka dambeysay inaad haddaba ninkan waxa lagu xidho, waxa lagu sameeyey, waxa inaadeer waxa lagu sameeyey aan kuu sheegay, Jabuuti baa lagu sameeyey. Anugu waan waa warka waan ku xaqiijinayaa, waa xaqiiqtaasi iyo kaba dhibcaan ah. Okay, qodobkayga labaad baan ku soconayaa.
Nimankii ninkii Ka jari lahayn xiniyahanu ka jari lahayn, waa dili lahayn, in gaari ku dile, xitaa dhowr jeer buu shil ka badbaadaa distaan dila Hargeysa dhexdeeda.
Inaadeer waxba kama jiraan, waxa inaadeer waxba kama jiraan. Maxamedow.
Xiniyaha ka jari lahayn soo maydaan ahayn.
Xaqiiqda inaadeer markaynu kusoo noqono waxaas waxba kama jiraan. Waxaan kuu caddaynaya kale inaadeer waxa weeyaan
Araynaa waxay dhaheen ha laga saaro buu yidhi xiniyaha. Ha laga saaro buu dhaho.
Hadda wixii dhacay way dhaceen.
U sheegaya Maxamedow, dowladdu sirdoonka way dilaysaa inaadeen wax kalaynu haynaa.
Wixii dhacay.
Qof kasta oo sir dowladda ka hayay, wallaahi bilaahi tallaahi waa la qaarajinayaa.
Waana hadal biyo kama dhibcaana. Suntanna waa sun inaadeer cuntada lagu siinayo qofka. Qofkana waxaa loogu talagalay inuu 6 isbuuc noolaado, kadib wuu dhimanaya qofka. Qof walbana waa arki doontaan inaadeer.
Marka inaad qodobkayga labaad aan ku socdo, qodobkayga labaadna inaad wuxuu daaran yahay waxa weeyaan xukuumaddan cusub way timid, inaad xilkii aad haystaan, xilka aad haysaan Ilaahay badankiisa hadduu leeyahay, dee horta dowladdu weli way cusubtahay san anuu qabo in waxyaalo badan laga fiirsadaana way jirtaa in adeer oo dhaliil badan way iska jirtaa, laakiin dee dowladdu horta dowladda xun dowlad la-aan bay dhaantaa. Marka hore in adeer runtaa idiin sheegaya, dowladda xun dowlad la-aan bay dhaantaa. Waa dowladeennii dee 34 sano ayay reerkaasi lahaayeen. Kursigaana noo diidan yahay, kursigiina waad fuusheen. Haddii aad fuusheen kursigii inaadeer hadda anagu waa idinku daba faylanaaye, dee bal hogaanka si wanaagsan u maamulo. Anu waxaan leeyahay bal si wanaagsan wax u wado oo ictiraafkii oo arrimihii dibadda inoo dhaqdhaqaajiya oo dowladda inay iyadii isku meeraysato oo kolbe hebel xidho ay kolbe mid ku meeraysato inaadeer waxaa dee looma dooran. Inaadeer inay hore u socotaa loo doortay, hore u socoto ay dee magaranaysaa wax muujiso, wax muuqda magaranaysaa. Iminka Jabuuti baa la tegey
Habar wal maaha, uu iska sheeganaya ninka, waa nin waalin weyn, ma garanaysa. Waxaad ka
Wallahi inaadeer habar walbana, inaadeer habar walbana Anoo mucaarid haado, laakiin yah.
Ninka la dilay yuu ahaa. Dabee ninka la suniyay lena waa la dilay, waayo bal sheeg magaciisa, waa la garanaya sardoonkii.
Waa ninka hadalka uga baxo, nin habar qoraay, habar walba la suneeyey.
Inaadeer waa nin la garanayo haddaad magaciisii waxaas muhiima inaad kusii sheego.
War waa
Ukaadi siroodo, markaan ku siina hadal oo beeri ninkaasi laga hadalkiisa soo dhig inta inaad
Marka inaadeer waxa weeyaan dowladdan waynu dooranay, waa dowladeennii, dowlad xumana way dhaantaa. Markaan waxaan idinla oran lahaa hadalaya dhammaan qofku wuu mucaaridi karaa, wax mucaarid wuu noqon karaa, laakiin mucaaridku laftiisu waa inuu xadidnaadaa, uu dee magaranaysaa wixii uu arkayo uu dee ku mucaaridaa. Hadda waa hadalaya dhammaan niyow, waxa weeyaan wixii dhacay way dhaceen. Iminkana sheekada Liibaan niyow suntaa la sheegayo niyow horta aad bay inoogu soo badatay imika intan xilka la qabsaday. Taasaan kusoo yar noqonayaa. War ninkaa Liibaanna waa nin muwaadina, waa nin waddankiisii jooga. Qalad kastuu sameeyeyna dee wixii laga yeelayo waa la samayn karaa, ma garatay? Laakiin suntaa inaad la sumaynayo dadka muwaadiniinta.
War ninkani qaladba muu samayn de, miyuu sameeyey? Liibaan nin tolkii dhiirigelinaya, dadka kalena aflagaadeynayay buu ahaa. Kuwii aflagaadeynayana waxba uma haystaan, tolkiina waa mideeyey, wax dhibaatihiina ma jiraan. Annagaa habara walaa waxaan idiin sheegayaa in adeer Liibaanna Allaha u sahlo haddii la sameeyey oy wax ka jiraan, laakiin waxa la sheegayo, waxa wax la sheego waxbaa ka soo baxa. Waxaa la yidhi Xalane waxa isu bedelay maxaafadii masallaha. Markaa Xalan ha la baaro oo la iska ilaaliyo. Waxayna sumaynaya waynu wada qabaynaa, waxayna qarxinaya waynu wada qabaynaa. Xaafad iyo xaafad ma kala lahaa, qolana ma kala lahaa. Wadanka ninka madaxda ka hiinanu ogeyn baa laga yaabaa ay tuu kale ku shaqaysanayso, oo Cabdiraxmaan uma malaynayo inuu madaxweyne xunno maaha, waa ninkaa Ilaahay garanaya. Waxa ka hoos shaqaynaya kalaabta ah ha la iska eego, Allah ogaado. Reer Hargeysow, reer Hargeysa khaasatan waxaan leeyahay magaaladiinii waa laga soo buuxsameeyey, soo buuxsameeyey, soo buuxsameeyey. Si adaa walba iskaga guuga iyo habarta bacda dhigtay iyo odayga bacda dhigay iyo aqalka la karaystaba soo qaban jiray. Reer Hargeysow, qayliya oo soo saara wixii idinku siyaadaa. Intaasaa anigu kaga bixi lahaa.
Inaad hadalkayga bal inantaas iga soo dhex gashay, dee bal wixii kale aad ku daraysan inaad ku dara. Anigoo aad baa idin salaamaya.